Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار. رمضان مبارك لكل مسلم.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaheyga khaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka anaga daawanaysaana waa Maryan Ruun Official. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo channelka aad soo booqatid, subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhiga si oo kuu soo gaaro wax walba aan soo geliya, insha Allah. Asxaabta hore ila joogtan waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ku xirnaanta channelka. Waxaa idin leeyahay videoga like gareeya, share ku dhaha asxaabtiina, commentigana waa xaggiina, wixii tale iyo tusaale ah iigu soo gudbiya, insha Allah. Marka maanta waxaa idin wadaa video cusub. Maanta waxaan sameysanaynaa chicken aan sameysanaynaa, hadduu Alle idmo, insha Allah. Marka weelkii aan soo diyaarsaday, weelka waxaan kusoo shubay wixii spices ahaay oo lagu dari lahaay chickenka. Marka hore waxaan kusoo shubay wax yariis oo saliid ah, aad 2 qaanta camal qiyaasta oo saliid ah. Waxaan kaloo kusoo daray xawaaji isku dardar, waxaan kusoo daray chicken masala, waxaan kusoo daray xawaaji kaari, waxaan kusoo daray hal qaando oo shiishiid camal ah, waxaan kusoo daray cusbo, waxaan kusoo daray maraq digaag. Marka waxaan kusoo shubay hadda waxyariis oo waxaan kusoo daray oo caanaan kusoo daray. Caanaha yogurtiga waa ku darsan kartaa. Markaan caana yogurti ma ii yaalin, waxyariis oo caano caadi ah aan kusoo daray. Marka xoogaa waa ku jilciy spiceska si oo dhanaanka oo meel walba iyo kala gaaro chickenka. Marka chickenka maanta sameysanaynan waxa waaye hal xabo oo dhan waaye. Marka halka xaba aan foornada gashanayna waa foorneynayna, insha Allah. Marka hadeertaana markaan chickenka si fiican usoo dhaqay oon soo nadiifiyey, hadda waxaan kusoo riday weelkii oo spiceska aan ku diyaariyey. Marka hadda si fiicana u marmarinaa, waa dhadhexgelinaa meesha duleesha oo gadaal ay ka duleesho, afka hore. Marka meel walba waa gaarsiinaya, gacanteeda la gelgelinaya, kulle waa soo gaarsiinaya. Dhanaanka waxaa rabaa meel walba inuu gaaro oo hadhow meelna dhanaan ay noqonin, meelna cusboole ay noqonin, oo kulle cusbada iyo dhanaanka oo gaaro, chickenka oo gaaro. Marka waxaan ku dhahay wixii dhan waa kusoo daray. Waxaan ku dhahay filfisheeda, waxaan ku dhahay xawaajigeeda, kabsar, toon, maxaa la dhahayay, xawaaji kaari. Marka hadda wax yar waxaan ku darayaa huruudan ku daraya. Huruudan waxay ka qayb qaadanaysaa dhadhankan, way ka qayb qaadanaysaa, waxaan ku dhahay quruxdan way ka qayb qaadanaysaa, jaalo oo qurux badan ay ka dhigaysaa, colorkaas ay ka qayb qaadanaysaa. Marka wax dhan waxa kulle waa u idil yihiin. Waxaan ku dhahay filfil madoow aan kusoo daray, waxaan kusoo daray kabsar, toon, xawaaji kaari, chicken masala, afaaraheeda oo dhan waa kaas, waa ujeedin, kulli waa gaagaarsiinaya. Marka cabaaraa meel soo dhigaya si dhadhanka oo dhexda oga galo. Kadibna waxaan diyaarsanaynaa weelka aan ku dubi lahayn. Marka hadda cabaar kadib, marka hadda chickenka aan soo diyaariyay kadibna waxaan laba xabo, saddex xabo baradho yaryar iyo laba xabo basal oo aan kala soo jarjaray iyo laba xabo karoote ah waaye. Marka waxaan sameynayaa, waxaan ku qasayaa dhadhanaanka oo weelka iigu haraan ku qasayaa. Kadibna waxaan sameynayaa chickenka calooshiisaan gelinaya, meesha caloosha aan intaan aan ku gelinaya, wixii kasoo haran geesahan ka dhigdhigaya, insha Allah. Marka hadda waxaan soo diyaarsanaynaa saxankii aan ku geli lahayn furunka. Marka waxaan soo saaray warqada aluminiumka ama geesdiir, qof walba soo u yaqaano. Hadda waa soo saaray markii oo dhecaankii wixii dhan oo lafaha oo ka galay oo cabaar meel la taala. Marka meeshii caloosha oo duleeshay aan waxaan soo gelgelinayaa baradhadii iyo basashii iyo, maxaa la dhahay, karootadii. Inta qaado aan meesha gelinaya, iyo wixii kaloo kasoo haran geesahan ka dhigdhigaya, insha Allah. Marka waxaan way buuxinaysaa chickenkan, way buuxinaysaa oo mid taagan ay ka dhigaysaa, maasha Allah. Khudaartan waa loo baahan yahay, waxa macaanay ka dhigaysaa. Basashoo kale raashinka way maceysaa. Marka inay ku, waxaan rabaa ku dhacaan baxdo oo ku caraf baxdo oo, maasha Allah, ku huurto oo ku bislaato. Marka waa ka saasa usoo gelgeliyay baradhadii iyo karootadii iyo basashi. Marka inta hartana geesahan ka dhigdhigaya, wax dhib malahana. Waa kaas hadda karooti wax Wixii ii haray waaye iyo baradhadii iyo wixii soo haray geesahan ka dhigdhigaya. Kadibna haddana warqada kale ama warqadan tii oo ovenka waaye. Marka hoos markaan dhigay geesdiirka ama aluminiumka aan dhigay, warqada kale oo cad oo iidan foornada loo isticmaalaan soo kor saaray. Chickenkii wixii aan soo kor saaray, wixii caloosha kasoo gelgeliyey. Haddana wixii dheecaan oo ku haray baaquligoo kale ma kasoo tegaya. Marka waxaan sameynayaa korkeedan kusoo dhameynaya, kulli waa soo tirtiraya. Waxaan rabaa waxaas oo dhan iyada inay igu bislaato. Marka hadda warqadii oo cadeed oo ovenka wax lagu geli jiray, warqadaaseeti aan marka hadda kusoo laabaya. Warqadan hadda xoogaa way igu yaraatay, jab kalaan kusoo darsanaya. Waa kaas, hadda jab kalaan kusoo darsaday. Marka iyada dhan markaan saas ugu duubo oo meel ay ka banaaneen oo kulligeed aan horta warqada kusoo duubo, kadib haddana aluminiumkan ku duubaya. Aluminiumka markaan ku duubo, aluminiumkan oo hadda geesaha yaalo oo hoos marka hore aan u dhigay, jababkiisa hadda aan kusoo xirxiraya, geesaha dhan aan ka keekeenaya, kulli waa isku keenaya, waa kusoo duubaya. Kadib haddana kan kaligiis maku dhaafaye, mid kale haddana kusoo jab kale haddana korka ooga soo daboolaya. Haddana jabkaana korka ooga daboolaya, waa ku xiraya. Meel inay ka neefsato ma la rabo kulligeed. Waxaa la rabaa meesheed inay ku uumutowdo, ee ku bislaato, ee ku matuutuqdaa la rabaa, maasha Allah, ee ku gaduudato. Marka hadda waa kaas, waa soo diyaariyey. Waxaan ku dhahay meel hadda ay ka banaan tahay male, geesaha dhan waa kasoo xiray, maasha Allah. Marka hadda ovenka gelineynaa, waxaan ku dhahay ilaa ay ka bislaato. Ana hadeertaan waxaan geliyey 2 saac male igu jirtay ovenka. Marka waxaan rabaa inay dheecaankeeda waxeeda dhan ee isdhuuqdo, ee gaduudato, oo wixii caraf ahaa jirka ay ka galaan, maasha Allah, ay soo gaduudato. Marka saanaa ku dayneynaa ilaa ay ka bislaato, waa u sugeynaa. Marka waa kana haddana waa ujeedin, video waa idin soo kookoobaya wixii dhan. Marka hadda ay intaas ku jirtay, waa kana hadda waa ka furay geesdiirka iyo wixii dhan waa ka furay. Waa kaas, hadda saas ee noqotay. Waa basasha lugta taasay u dhacoos, waa ujeedin yaa itaabta ee waaye. Marka hadeertaan waxaan sameynaya waxyariis oo food color ah iyo saliid yar aan isku qasaya. Marka aan korka ka marinaya, waxawaaye waxyariis oo food colorka oo jaalaha ah iyo waxyariis oo saliid ah waa aan isku soo qasa. Waxaa hadda korka aan ugu shubaya waxaas yar waa marmarinaya. Marka waxyar ovenkaan gelinaya si ay usoo gaduudato oo waxaan ku dhahay maasha Allah ee u noqoto dhinjar ee u noqoto. Waa kana haddana markii cabaar haddana ku celiyey, hadda waa kana diyaar ee noo tahay. Hadda waa soo bixinaya insha Allah. Waa kana, idinkana waa ujeediin iyada iyo khudaarteeda iyo adduunkeeda afaar afaaraheed dhan waa kasaasa iskugu dhidhiimeen ee isugu guduuteen. Marka maasha Allah, color foodka, food colorkana wuxuu ka qayb qaadanaya, waxaan ku dhahay quruxda, maasha Allah, se u taal waa ujeediin, dhimbil guduudan ee noqotay. Marka food colorkana saas oo kuu caawinaya inaad ku darsatid. Marka waa kana, markii hadda ay soo bislaatay, wax hadda dheecaan ah malahan. Marka warqadii wixii dhan aan kasoo furo, waa kasaasay u taala. Haddana waxaan ku diyaarsanaynaa saxankeena, kusoo diyaarsanaynaa saxankii hadda saaraya, waa kaas. Marka wax yaroo decoration, liin dhanaantaas iyo wax yaroo basalaan geesaha kasoo dhigay, wax yar oo kabsar eena koraan ugu soo fafardhiyey. Marka hadda waxaa waaye chickenkeena diyaar waaye, aryaa cuno waaye. Marka waa kaaseeti, aan saasaa usoo diyaariyey maanta. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad saasoo kale aa u diyaarsan doontiin insha Allah. Marka videogeyga haddii aad ka heshay, like garey, share ku dheh asxaabtaada, commentigana waa xaggaaga, wixii tale iyo tusaale noogu soo gudbay insha Allah. Marka maanta waa kaas digaageena saasaa u diyaarsanay, saasaa usoo foorneysanay, saas quruxda badanoo kusoo baxay. Idinkana waxaa idin leeyahay baroobeeya, ka warkeena insha Allah. Waxaan idin leeyahay inta haysatana Ilaahay ha u barakeey, inta aan haysanin Allaha sii insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.